Qoorqoor xaggee buu taagan yahay? Qoorqoor ninka la leeyahay isagu Habar Gidir shaqo kuma laha. Qodobkaasi fahamkiisu waa muhiim, casharku wuu adag yahay. Qoorqoor isaga doonta Xaaji Saleebaanuu saaran yahay. Habar Gidirta mar hore ay kala tagtay, haddaa rumaysanta haddii kale. Habar Gidirta nafsadeeda mar horey kala dhaqaaqday. Cabdiraxmaan Odowaa oo haddii Xasan uu dhinto ama Xasan uu kursiga ka degaayo uu rabo inuu u dhiibto kursiga, systemkan Xasan uu rabo inuu hirgeliyo oo Saleebaan ah iyo Qoorqoor oo nabad iyo nolol ahaa, isfahanka meeshaasu ka yimaada. Marka ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Saleebaan budo gooni loo tumay noqdeen. We don't care about Habar Gidir ay dheheen, haddii la burbursado, haddii daare laga dudumiyo iyo haddii kale. We Saleebaan ma wada shaqaysanaa. Qoorqoor marka sidaasi ayaa lagu cafiyey. Waa kan Xasan uu yidhi hadda ka hor aan kula wadaagay, Qoorqoor waa nin xariifa, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ma dhaafayo, xataa haddaan degayo waa la degi, laakiin Qoorqoor waa nin hawiyenimada wax ka yaqaana, waa nin ma arkaysa macnihii la isku halayn karo ayuu Xasan yiri aaminsan yahayna. Marka ase Saleebaan annagu maxaa noo danay dheheen. Saleebaan Sacad ma naqaano, Cayr ma naqaano, Saruur ma naqaano, Hawiye kalena warkiisa daa. Annagu waxaan macnihii la shaqaysanaynaa maqaayadan ninka ma arkaysa macnihii hogaaminaya. Taasaana keentay marka Lafta Gareen hadda waxaa wakiil ka ah, marka runta aan kuu sheego, Qoorqooraa wakiil ka ah. Muxuu wakiil uga yahay Lafta Gareen? Inaan lagu xadgudbin, isagana uusan xadgudbin. Ninka damaanadda qaaday waa Qoorqoor. Qoorqoor iyo Lafta Gareenna waa saaxiibo. Qoorqoor markii Dhuusamareeb iyo dhulkan la geynayay, ciidanka ma arkayse suufiyaasha hortaagnaa ee la dagaalamay ciidamadii Lafta Gareen bay ahaayeen. Marka saaxiib dhow bay yihiin. Maadaama ay sidaas tahay, marka Qoorqoor wuxuu damiin ka yahay Lafta Gareen dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu damiin uga yahay Xasanow Lafta Gareen ha ku xadgudbin, ilaan Xasan ma istaageen mar hore. Hadda ma fahmaysaa? Ha ku xadgudbin, Lafta Gareenna ma boodaayo, anaa damiinka ah. Marka ninka u dhexeeya macnihii wada socodka doonta Lafta Gareen iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa Qoorqoor. Meeshaasi markay joogto, Lafta Gareen ma boodi karaa? May. Habeenkii xalay tegay waa hadda, mar kale ma ogi sabab wuxuusan u boodi karin. Itoobiyaanka 50-50 waay. Itoobiyaanka Abi Axmed baa madaxweyne u ah ama ra-iisul wasaare u ah. Ankara looga taliyaa Abi. Haddii uu soo qaxo, gurigiisa Antaliya ku yaallaa. Marka waa wiilkii Erdogan. Intaas waa fahamtay. Maadaama ay sidaas tahay, marka haddii uu boodi maagana dhanka Erdogana laga soo mari through Addis Ababa, isgaabi baa la leeyahy. Xasan toos Itoobiyaanka ulama hadlaayo, dhankaa iyo Erdogan. Hadda ma fahmaysaa? Horta Xasan Lafta Gareen xaalkiisu waa sidaas. Ama Itoobiyaanka nafsadiisa, Abi Axmed haddii Masar la keeno way dagaalamayaan, isweydiin male, waayo Masaarida iyo Itoobiyaanka isma arki karaan. Ku dar Masaarida iyo Erdoganna isma arki karaan iyo Turkiga. In that point Itoobiyaanka awooduu leeyahy. Laakiin haddii Masaarida aanay joogin, Etoobiya iyada teedii gudaha tan Xasan Sheekh Maxamuud hadda haysata oo kale haysata hadda, midda Xasan Sheekh Maxamuud hadda haysata. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku tiirsan yahay Erdogan, soo maahan? Ibadbaadi. Abi Axmedna Erdogan uu ku tiirsan yahay. Labadoodaba jabhadaha ku furan. Casharka haddii aa fahmi karta, cashar adag u ahay. Marka horta Lafta Gareen ma arkaysa macnihii qaabkiisu waa sidaasi. Fahad Yaasiin ayaan kaaga dhacaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tabartiisu waxay dhaafi weyday in macnihii Qadar uu wax ka goyn waayo. Hadda Qadar ninka wax ka gooya waa Farmaajo, Turkiyana wax uu ka goyn waaye. Qatar iyo Turkiya waa labadii lagu bootaynayo, soomaan?
Nabad iyo Nolol ay ku bootaynaysay. Labadaba wuxuu ka goyn waayey. Iska noolaan karaa, wuu socsocon karaa, wuu joogi karaa, laakiin wax kama gooya hadda. Maadaama ay sidaas tahay, macnihii kaarkiisii uu toos u gubtay Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu u ballan qaaday, uu ku yidhi: "Saaxiib, kursigaaga xildhibaannimada anaa kuusoo dhicinaya." Marka isaga hadda kursigiisii ayuu macnihii suganayaa. Kursigana ma arkayse, macnihii waxaa lagu yidhi: "Faarax Cabduqaadir anaa kaa qancinaya." Ilaan kursiga uu ku fadhiisanayo waa kan Faarax Sakiin, ninka wasiirka waxbarashada hadda ku fadhiya, isku koontay yihiin. Haddii kursi uu helayo, kursigaasuu heli karaa. Marka kursigaasna anaa kaaga qaadayaa layidhi, yani anaa xalinaya saaxiibkay Faarax Cabduqaadir. Isagu marka macnihii meeshaasi ayuu kaarkiis ku gubtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa marka ka salaa hadda in kuwii Nabad iyo Nolol taageersanaan jiray baraha bulshada Xasan inay ammaanaan shaqada loo diro. Waa intaas. Qodobkaasi waa fahamtay. Xasan Sheekh Maxamuud, Dhuusamareeb iyo Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor iyo Abi iyo intaa haddaa fahamtay, waxaan rabaa marka inaan usoo noqonno waaqaca magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishow dad baa waxay dhahayaan mucaaradka ma dagaalami karaan. Anigu ra'yi ka duwan aan haystaa taas. Anigu waxaan haystaa ra'yi ah in dagaal uu ka dhici karo Xamar. Dagaal lama jecli, laakiin anaa aaminsan, ani saasaan aaminsanahay inuu ka dhici karo oo Xasan Xamar lagula dagaalami karo. Anaa aaminsan, sabab kastaba ha qaadato. Xasan Sheekh Maxamuud 30-ka bisha Oktoobar wuxuu doonayaa inuu doorasho ku qabsado golo deegaan magaalada Xamar, laakiin taa waxaa toos uga hor yimaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cid kale anoonan tilmaamin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa maya yidhi. Taasi naftaan dul dhigaynaa buu yidhi, meydkeenaa la qaadaya, unacceptable, ma dhacayso. Ada ma fahmaysaa? Wax dhacaya maahan. Wakiilada beesha caalamka iyo Sheekh Shariif baa wada hadlay. Qof walba dagaal afkiisuu ka ilaashanaya, laakiin waxaa loo fasaxay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo afjaro riyada uu ku jiro, inuu ka saaro oo waaqaca uu usoo celiyo. Haddii kale dowlad Ingiriiska iyo Maraykanka ay taageerayaan iyo Norway oo ma arkayse macnihii tan Xasan Sheekh Maxamuud laga ag dhiso in Shariif uu ku hogaamiyo, Garowe laga dego. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogsan waayo qorshaha uu ku socdana, magaalada Muqdisho in la isku burbursado, caasimaddana markaas kadib laga raro, horta xabad in la rido, marka ay bahasha dhawaaqdana in la dhaho meeshaan caasimad ma ahaan karayso, caasimadda waa in meel kale loo raraa. Marka caasimadda in laga raro magaalada Muqdisho ayaa ma arkaysa miiska saaran hadda. Horta waxa lagu dowladaynayo sow Xamar ma ahan? Haa, caasimadoo dhan haddii lagu dagaalamo in la raro oo meel kale la geeyo, qorshahaasi wuu dhammaystiran yahay. Taasaana keenaysa Xasan Sheekh Maxamuud maantay in ma arkaysa macnihii asxaabtiisa uu leeyahy tuuto gashta, ma arkaysa dagaal aan jilno. Hadda ma fahmaysaa? Oo uu rabo in sheekada uu u bedelo hawiyiism, uu ku leeyahay odayaashii Hawiye: "War ninkan Sheekh Shariif ah, niman yahow, hawiinimaan rabaa dalkan inaan ku qabsanno." Isagiina hawiinimuu iga diidan yahay. "War ninkaan iga fujiya, war ninkaan ana Hawiye oo dhan inaan dalka gacanta u geliyaan rabaa, dhulal badan aan u qabto." Xasan Hawiyihii sidaasuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay macnihii waxaan rabaa ilaa iyo Garowe in Hawiye aan u qabto, ilaa iyo Burtinle wixii ka soo sokeeya in dhul Hawiye aan ka dhigo, Daaroodka inaan gumeeyaan rabaa, Raxaweyn inaan dhulkeeda qabsanaan rabaa, dalka inaan annaga ka talino 100-ka sane ee soo socda. Ee ninkan Sheekh Shariifa Hawiya wax iga dhaha, ninkaanaa igu taagane aan ka dhaqaaqila ahay. Shariifna wuxuu leeyahay been baa sheegaysaa, qofkan ku aqoon u sheeg, Hawiyena uma danaynaysid, beentaa waay. Ha hal mar inaad tabaraysatid adiga iyo kooxdaada inaad waxaa rabtaa ma arkaysa macnihii dalka aad xoog ku qabsatid. Hawiyena uma danaynaysid ee dadkaad isku diraysaa, Hawiye ayaad gumaynaysaa.
Been baad sheegaysaa. Shariifna sidaasuu ku leeyahay. Hadda ma fahamta? Because Xasan waan aqaanaa buu yidhi, nin aan maanta baranayo ma ahan, waa beenlow, waa kadaa'iblow, kaarkuuna marsiisanaya, idin marsiisanaya. Dalkanna Hawiye keligiisi hadduu ku soo haro dee dal ma ahaanayo. Marka dalkan Soomaali oo dhan ayuu ka dhexeeya, ninkaana Soomaali oo dhana wax u dhiibatay. Marka wixii Soomaali ay u dhiibatay inuu Hawiye idinkula soo noqdo wax shaqaynaya ma ahan. Shariifna bartaasuu taagay. Marka magaalada Muqdisho golaha deegaanka dagaal baa ka bilaabanaya, amar Ilaahay waa gaar. Caasimadda Soomaaliya Xamar inay ahaatana oo intaas oo macnihii bilyan lagu cuno, iyadiina waa la waayayaa. Dowladda cusub marka xaggee lagu soo dhisayaa? Magaalada Garowe ma taqaanaa? Oo hadda Xasan Sheekh Maxamed Dhuusamareeb uu u degaayo, Laascaanoodna uu u degay, inuu boobsiyuu rabaa Garowe si shir Soomaaliyeedba aan loogu qabanin. Ee Shabaab lala dagaalamaayo oo Dhuusamareeb loo degaayo ma jiro. Anaa runta kuu sheegaya. Ha, Shabaabaan la dagaalamaynaa, Dhuusamareebaan degaynaa, waa been. Meesha loo socdaa waa Puntland, waa Mudug in lasoo gooyo waay, dekeda Garacad in Dhuusamareeb looga taliyo waay. Sidaasi Hawiye inuu ku sabuur rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Horta xaqiiqada waa sidaasi. Marka ciidanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, madaxweynihii hadda dagaaluu galay iska dhahaaya, Dhuusamareebuu ka degi doonaa, dagaalkiiuu dib u bilowday, mar kale dagaalka la leeyahay waa huhaa brobagando waay. Sida xaqiiqada dhabta ah loo socda waa middaasi. Horta qodobkaasi waxaan u malaynayaa ustaad na fahamsii golaha deegaanka waxaa la yidhahdo. Golaha deegaanka waxaa la yidhahdaa in degmo kasta oo Xamar ku taalla, gobolka Banaadir ku taalla, degmo kasta in xildhibaano loo sameeyo, yacni xildhibaano inay soo doortaan. Xildhibaanadaasi markaasi kadib sida baarlamaanka Soomaaliya oo kale gobolka Banaadir inuu xildhibaano yeesho. Markaas kadib xildhibaanadaasi ay madaxweyne u doortaan gobolka Banaadir. Madaxweynuhu waa guddoomiyaha, dee guddoomiyaha gobolka Banaadir in macnihii xildhibaanadii, tusaale degmada Dharkenley xildhibaano in laga keeno, xildhibaanadana laguu sheegayo shacabkaa soo dooranaya. Dharkenley dadka degan baa waxay soo dooranayaan saddex xildhibaan, Hodan dadka degan saddexay soo dooranayaan, Kaaraan dadka degan saddexay soo dooranayaan, Buula Eelay dadka degan saddexay soo dooranayaan, camal Daynile dadka degan saddexay soo dooranayaan, Kaxda dadka degan saddex xildhibaanay soo dooranayaan. Xildhibaanadaasi ay degmooyinka 20-ka ah ay soo doorteen meel la isugu keenay ayaa waxay dooranayaan madaxweynaha gobolka Banaadir ama guddoonka gobolka Banaadir. Macnuhu waa sidaasi golaha deegaanka laguu sheegayo. Yacni guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka sabuuradda kuma tagaayo, waxoogaho xanuuna ku haaya, gabadhaasi Xabiibo u qoran, raalli noqo haddii aa wallac tahay. Xoogaho meeshan dad badan baa jooga. Qofka hadduu wallac yahay qolow galaa, liinuu cabbaa, meeluu kuma tagaa, laakiin not here, ma tag maya. Marka isku soo wada duub, ixtiraamaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan sheego macnihii marka uu ku leeyahay Muungaab 5 bilood hadda kadiba macnihii doorashaan gelaya, waa tartamaya, sidaas waay macnaheeda. Qofka i weydiiyey golaha deegaanka ii sharax, macnuhu waa sidaas. Okay, hadhowdii guddoonkaasi haddii la rabana waxay ku leeyihiin golaha deegaanka kii doortay ayaa tuuri karaa, golaha deegaankana waxaa daadin kara shacabka, shacabka haddana bedeli karaa. Sheeko noocaasay jilayaan, laakiin waa meel isbaaro taal, golo deegaanka ma shaqaynayo. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Muqdisho marka golahan deegaanka Shariifka wuxuu ku doodayaa iyada oo Soomaalida aan u dhammaanin dadka degan oo dhan laguma dooran karo. Waa sida aad rabtaan, been waaye. Haddii taasi ay dhacdo maar ayaan ka xignaa. Marka caasimadiina waa la waayayaa, meel kale ay tegaysaa. Marka dowladda cusub waxaan ka sugaynaa Magaalada Garoowe iyo magaalada, ma arkayse, loo yaqaano Kambala. Haddii Garowe ay hirgeli weydo, balayskan hadda Puntland loo diyaariyey, dee caano iyo saliid iyo sokor iyo macnihii baraf la isku qasay kuma diyaarinayaan. Waa balayskii loogu talagalay in gogosha ay ilaaliyaan, haddaan runta kuu sheego, oo dowladnimada Soomaaliya dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyey, Garowe 1 iyo Garowe 2 oo qabya qoraalka ahaa oo Jawaarihii ay wax ka qoreen, ma arkayse, in lagu socdo. Macnuhu waa sidaas. Qodobkaasi waa la fahmay.